Hadda horta inaan qasri weyn aan deganaaday ahayd, hadda aan qasri weyn deganaado, inaan marba meel jiifjiifsado oo marba meel baarka hor seexdo oo meel bariiska ka raadsado oo waxaana igu dambeeyay, waxaana da Maraykanka gudihiisa xitaa layga sameeyey arag. Yaa wallahi Soomaaliya inaydnaan degahaynin intaad saa ii gelaysaan, anigoo kale saa u gelaysaan, inaydnaan degahayn meel la gaadhayn. Haddaa beriisi aydnaan lahayn soonanka iyo maxaa alaa samaystay waa ugu qabsanaysaan. Masaajidkaana naag Soomaaliya uga tegey, mid kale aan tegey, cunto way igu qabsatay. Abbaaya laba sixin ha qaadanin, maxaa ka galayba? Walla naagaha Soomaalida afdheeraantooda, walla kuwaasa waxaa raggiina waalay oo wada mental halka dhigay oo may wax u qabsan waayeen. Waa naagaha Soomaalida, naaga aad u xun wey, say u badan yihiin, waa naaga aad u xun wey oo hunguri xun oo gun ah. Ayaa hadda waxa weeye naagtaasi siday naagta midkaan ka tegey, halkaan aan uga tegay, kan meel kalaan aaday, waa joogta. Bax baan ku yidhi, baan la hadlin. Waxay jecel yihiinba wax allaala waxaad qaadaba inay ku hadlaan ayay jecel yihiin. Wax aad qaadaba inay ku hadlaan bay jecel yihiin. Gunnimada, racismka, waxyaalaha ay haystaan waa waxyaalo aan loo dulqaadan karinba. Yaa naagtaas bal maxaa kale waa la ii dhiibtay ku tiri, maxaa loo dhiibanaysa? Xayada halkaa iska yaalla, maxaa loo lagu dhiibtay, lagu dhiibanaya? Waxaa weliba aan cuntaba ahayn bay ayado waaba qubay. Waa maxaa yidhahdaa laga buuxiyey bahalka yidhahdaa spice. Cuntooyinka spicyga aniga ma cuno, moogta, ma jecli, caloosha gastric baan qabaa. Aa, iga tagdhe, naa iga tagdhe, cuntada spicy lama cuno anigu. Ilaahay baan ku dhaartay. Waxa weeye waxaasoo kale ayaan aragnaa, wixii lamid aan aragnaa. Naaga aan xushmad lahayn, naagaha ummadda Ilaahay waxa kula hadlaya, wax ku maagaya, wax arkaya midna male. Meesha inaa business taa, meesha dadka dhan u furantay arkayaan. Iyaguna waxay meesha iska dhigan, waxay iyagu meeshaba leeyihiin meel walba, meel walba waxay leeyihiin baska dukaankoodii iyo aqalkoodii meel magacooda ku qorayn waa iska soo halabsanaya. Waxay iska dhigayaan inay wax xukumaan un habartooda xaarkaadooda ku qubanayso iyo wiilkooda yara ee maxaa iskuulka dhiganaya iyo odaygooda. Waan waxay mid walba wuxuu rabaa inuu xukumo, mid walba wuxuu rabaa inuu xukumo rabaa. Dadkana waxay ka dhigayaan waxay iyagu soo iibsadeen oo xoolaha ay lacag kala soo baxeen, dad ay lacag ayagu kala soo baxeen, sidooda ayay kuula dhaqmayaan inay lacag kaala soo baxeen ayagoo kusoo iibsadeen. Waxay ku samaynayaan dadka arag yaa dad waxay ku samaynayaan oo dadka lagu samaynayaan balaa. Wallaahi ya bilaahi tallaahi, maxaa ka fadhiyahayaa, ay fadhiyahayaan xil Soomaali xunoo meesha la keenay. Hadda waxa weeye meeshaan masaajidkan ii dhow maba iman jirin, baryahan bay kusoo qofmeen. Meeshaan bariis saxana aan kasoo doonto waa imaanayaan, iyagu waa soo buuxsamayaan. Inay aniga i kantaroolaan unbay u nool yihiinba adduunka, aniga ay dhibaan. Maxay aniga ii dhibaayaan, iga rabaan shaqadooda? Ma hooyadood ba aniga i dhashay? Ma aabahooda ay dhalay? Maxaa waa ku kala tagnay Soomaaliya, waa iga soo cayrsaneen, waa ku kala tagnay Soomaaliya. Waana la wada leeyahay dad waxaa laga saaro wey ragga xooga ku haysteen ma sii daynana xilka iyo hana loo kordhiyo iyo kibray. Maxaa looga kordhinaya hadda? Shaqada ma ay qaban, maxaa shaqada looga kordhinaya? Ma hooyadoodaa guriga meesha iskale? Meesha shaqaa loo dhiibtay, shaqadiina ma xabaa, jidad ma dhisin, ciidama ma qorin, waxba ma tarangaraynin. Adduunka oo dhan bay nagu soo dhoofinaya, lacag keena, lacag noo soo gura leeyihiin. Haye, balaayo oo dhan bay soo dirteen, lacag soo guray leeyihiin. UN bay la shaqaystaan, lacag soo guray leeyihiin, meel walba lacag soo guray leeyihiin. Haye, waxay dadka haddaad wax ka baajisaan oo dadka charity-ga aad ka celisaan oo lacag urursaan oo meel walba idinku soo hortaagtaan, lacag baa soo samaynaysaanba, lacag baa soo samaynaysaaan baa layidhi. Waxoodiba waa un lacag, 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 lacag wey. Dad waddan jecel ma aha, dad diin jecel ma aha, dad jecel ma aha, waa dad lacag jecel wey. Gurigooda iyo waxooda iyo inay wax fuulaan unbay jecel yihiin bis.